Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa oo aynu ku tukannay walaalkeen, sheekheennii, caalimkeennii, Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin. Madaxweynaha qaranka ayaa u soo diray tacsi iyo inaannu aaskiisa ka qayb galno oo ka soo bixi kari waayey shaqooyin kale oo uu qaranka u hayey. Madaxweynuhu wuxuu u rajeeyey, innaguna dhammaanteen aan u rajaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeedna uu samiriya iimaan ka siiyo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waa sheekheennii, sheekh caalima oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay, oo Jaamacatul Azhar ka baxay, oo diinta Islaamka faafinteeda caan ku ahaa, aqoonta maadiga ana caalim sare ku ahaa, jaamacadda ummaddana arday badan iyo aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed ka soo saaray. Madaxweynuhu wuu u soo duceeyey, innaguna dhammaanteen waa u ducaynaynaa Ilaahay Jannatulfardowsaha ka waraabiyo. Eheladii sheekha madaxweynuhu tacsi buu u soo diray, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay dhammaanteenna samir iyo iimaan haynaga siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteedba sheekha oo sheekh qaali ku ahaa samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo qaranka inuu samir ka siiyo oo uu samir ku irsaaqo, isagana uu Jannatulfardowsa uu ku irsaaqo. Waa arkaysaan ummadda isugu timi inta goor ee lagu tukanayo, waxay calaamad u tahay ehlu khayrnimadiisa iyo wanaaggiisii iyo sharaftiisii. Madaxweynuhuna tacsi buuxda ayuuna soo faray inaannu sheekhana u ducayno oo duca ka soo gaadhsiino, ehelkana aannu u tacsiyayno.